Nin baa soo agmaray saxaabadii Nebi Maxamed sal slam oo nebigu ag fadhiyo. Nin shilis qurux badan, magac dheer leh, reer hebeloo magac dheer leh ka dhashay. Markaasee war ninkaayaa ninkaa ka warrama buu yidhi nebigu, ninkaa ka warrama. Markaasi alla waa hebel oo waa ina hebel. Ninkaasi hadduu hadlo in la maqluu mutaystay soo ma haddii uu gabadha weydiistana inaanu siino ayuu u qalmaa, hadduu ergo uu oday ka yahayna inaanu uga ergeyno ayuu. Ninkani nin dhulka la dhigi kara ma aha. Ninkii waa libdho, waa iska baxay. In yar kadib baa waxaa soo maray mid dhutinaya oo jactadsan oo dhar yaroo imtixaana xidhan oo dhuuban oo ishuba aanay qabanayninoo subxaanaka ah de ayaa meesha soo hagmaray. Markaasu bal kana iga warrama. Markaas ayo kan dee kanna iga warrama buu. Markaas yidhahde kan hadduu maqlana dhegaysan mayno, hadduu ergo hor kacana ergadiisa qaadan mayno, hadduu gabadh naga doonana waxba maanu siin lahayn buu yidhi. Maxaa la eegaya markaa? Waa thaqaafadii, waa dhaqan yaalla oo de sidee la isku sharfaa, sidee la isku qiimeeyaa, sidee loo mutaystaa wax. Nebigu sal slam muxuu ku yidhi? Kan dambe aad yasteeni ayaa Ilaahay agtiisa yowma alqiyaamo buuraha Ilaahay kaga culus agtiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qur'aankii nebigu uu waday saxaabada wuxuu rabaa qaabka ay wax u eegayaan inay bedelaan. Mar waxa la isku sharfayaana calool iyo weji iyo dhaban ma aha, waxa la isku sharfayaa gaadhi iyo guri iyo gidaar ma aha, waxa wax la isku siinayaa qabiil iyo reer iyo shahaadad iyo meel hebel buu ka soo jeedaa ma aha. Saciid ibnu lmusayib waa taabici min afdali taabiciyiin. Xer masaajidkiisa xer buu jooga. Nin aad u xaragoodu ahayo, toddobada zuhaadda waaweyn ayuu ku jiray, haddana aad u xaragooda, zaahid xaragoonaya, ma aragta, zaahid xaragoonaya, aad u xaragooda. Inan Faatima la ydhaha buu dhalay, caalim weyn oo laga dambeeyuu ahaa. Boqorkii berigaa jiray Cabdilmelik ibni Marwan, muslimiinta oo dhan haystay, inankiisii Cabdullaahi ibnu Cabdimalik ibni Marwan inankiisii buu doonay boqorku inuu Saciid ibn almusayib inantiisa u meheriyo. Markaasuu guriga ugu yimid Saciid, haa radiya, inantii baan inanka u doonaya. Yaad u doonaysaa? Hebel hebel. Markaas inanteeda ma geeya, naga tag, siin mayne. Cabdilmalik waa cadhooday, waar maanooba amiiru lmu'miniin ah ayaad inankaygii oo weliba khaliifada dhaxli doona. De waa iminka hablaha dhulka aynu hayno xaggan meesheena yara imtixaanka yara halkan ina laga soo doono ka warrama, xoogaha yaroo doolarno daba socdo, afurka waynu iloobi lahayn. Leanna mentalitygeennii oo dhan baa waxa uu yahay yaa haya dee. Ha qur-aankan aynu akhriyno gadaal baan ka sheegi meeshuu inaga maro, idinkuna way idinii sheegi, iyo taraawiixda inaad ku tukataan. Qur-aan conceptkii halkan war kuma siinaya buu yidhi adeer, inantayda ma geydid buu ku adeer, meeshaana xaaraan baad ku haysataan, waa reer Bani Umaya waad qabsateen. Saciid bin raggii ka soo horjeeday buu ahaa, qabsadkii la qabsaday, war meesha qasab baad ku haysataa buu naga taga. Xerteedoo isagoo iska fadhiya ayaa mid ag fadhiyey oo xerta ka mid ahaa ayuu Saciid ku yidhi, war ma guursatay? Wadaad yaroo meesha fadhiyo, kuwa imika meelaha qur-aan ku akhrista, meelahan caloosha ku xanuunta, maarata nafta meelahan fadhiya, meelahan joogjooga masaakiinta, Ilaahay radia allaahu cana wa canhum yaa rab, ayuu war ma guursatay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaan guursan buu yidhi, man yuzawijuni aniga buu yidhi, laa diinaara walaa dirhama. Ii wad buu yidhi kitaabka adeer, yaa ana cidina hawshaa imika uma soo jeede, kitaabkan iyo akhri buu yidhi adeer, kan baa kuugu imide. Ana uzawijuka buu yidhi, ana uzawijuka, laa tahza bi ya imaam, haygu dheeldheelin buu yidhi, ana haygu ciyaarin, ana uzawijuk, aqsamtu billaahi la uzawijannak, anaa kuu meherin. Ardaygii yaraaba wuxuu is yidhi maxabad yarood u shaqaysu malaha kuu soo wadaabaan hoosta ka yidhi buu yidhi, meelahan hore. Markaasuu yidhi soo bax, laba markhaati buu keenay. Wuxuu yidhi u meheri inantaydii Faatima, Faatima binti Saciid binti Almusayibi, xertaa yare halkaa fadhida, miskiinkaa yare dhutinaya si. Wadaadkiiba farihii tirin kari waaye. Mar baad farahaaga tirin kari weydaas marka wax weyn laguu dhiibo, ma 5 bay ahaayeen, ma 10 bay ahaayeen?
Markaasuu zawajtuka, markaasuu ugu meheriyey. Markaasuu gabalku markuu dumayna intuu usoo feedhay inantiisa gacantiisa ugu soo feedhay Saciid ibn Musayib, soo cadri usoo xidhay iyo albaabka ku soo qaraacay. Wallahi inaanad caawa bilaa gabadh seexanaynin buu yidhi. Awgal taxfadu kitaab allaahi wasunan, kitaabka qur-aanka way haysaa buu, waxaan diin hayana way haysaa, fatwo aan fatwoodo oona iyadu iga daba muraajacaynina ma jirto. Halkii buu cadhadu u cadhooday boqorku Saciid ibn Almusayib, sidii baa lagu dilo, lagu xidhay. Kaa ina jactisan baad u dhiibtay, anna waad ii diiday. Maxaa bedelmay? Saciid ibn Almusayib waa carab, carabtanu ka mid ahaa. Isaga iyo saxaabada waxba uma dhexayn. Saxaabadii buu arkay, waa taabici saxaabadii diinta ka qaatay. Waxbaa isbedelay markaa. Mid horta waa taas, maskaxdaas inuu qur-aanku bedelo oo aragtida aad arkaysaa aragti mabda'eed iyo aragti diineed inuu noqdo. Ta labaadee qalbi uu bedelayo qur'aankuna waa qalbigaaga. Hayin buu kaa dhigayaa, hayin, layin, khafiy, abiy, taqiy, bakaa, rakaac, sajaad, awaah, muniib. Intaaba qur-aanka soo kuma haysaan? Intaasoo dhan buu kaa dhigaya. Waad godlanaysaa, waad damqanaysaa, jirkaagaa dubaaxinaya, ishaada ilin baad maxay ku og tahay, taahaagaa badanaya. Awaah waa maxay? Waa qof taah badan. Nabiyullaahi Ibraahim awaah oo keligaa markaad joogtid da guraysa, markaad aakhira soo xasuusatid iyo wixii kaa dhacay iyo dembiga Ilaahay waxaad ka gaabisay markaad xasuusatid, cidi kulama joogto, xataa ubadkaagu kuma maqlaya, islaantaadu kuma maqlayso, keligaa baa tahay. Awaah qur-aankaa ku baraya. Waa meesha uu qur-aanku maxay tole u socdo. Waxaynu eegi markaa bal rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo qur-aan akhrinaya, saxaabadii Nabi Maxamed oo qur-aanka akhriyey iyo isbeddelka ku dhacay inta uu leekaa. Haddaan soo koobo, saxaabadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qur'aankii ay akhriyeen waa 6234-ka ama 36-ka aayadood ee kitaabka qur-aankaa ku jira. Waxba kama maqna. Qur-aanka Ilaahay baa xafiday. Hal aayadoy saxaabadu hayeen oon ina soo gaadhin ma jiro. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aan la'aanina inama hayso. Bal haddii la eego wuxuu Ibnulqayimi soo aruuriyey saxaabadii qur'aanka oo dhan dhakada ka xafidsanayd, 120 saxaabi magacooda Ibnulqayim raximahu llahu soo aruuriyey. Saxaabadii Nebi Maxamed 120 saxaabiba qur-aanka xafidsanaaba. Maalintii xajatulwadaacna waxaynu haynaa intuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tukiyey tiradoodu inta ay ahayd. Soo 100,000 kor umay dhaafin, 120,000 soo may ahayn, 10,000 baa Madiine ku aasan. Intuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbatulwadaacdaa uu sii macsalaameeyey, 10,000 baa Madiine ku aasan, 110-ka kale adduunkay u baxeen. Ibnulqayimna saxaabadii Nebi Maxamed 120 xaafidan buu ka soo aruuriyeyba, 120 kitaabka gebigiisaba dhakada. Ascad ibna Zuraara oo ninkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Cuqbat maalintii Caqabada ballanta gacanta ugu qaadee 12-ka wasiir odayga u ahaayee reer Bani Ansaar ugu da'da weynaa, wuxuuba isagu ku faani jirayba, wuxuu nebigu noo soo haajiray buu yidhi sala allahu calayhi wasalam min almakata ila almadiina aniga oo sabixisma rabbika alaclaa xafidsan. Odaygaasi intuu qur-aanka ka hayeyba sabixisma waan hayey buu yidhi, sabixisma rabbika alaclaa anoo haya buu nebigu ha yaraayeen. Maa min axadin wadanada muslimiinta maanta ilaa gurigooda ama mid ama laba ama 10 musxaf yaallaan. Maa min bahal yar ilaa ay 1000 musxaf ay ku duuban yihiin. Maa mushkiladii nagama haysato qur-aan la'aan abadan. Qur-aanku waa faafay, waana ina soo gaaray, aad baana loo xafidaa, laakiin wax weyn baa maqan. Waxa maqan waxa weeye saamayntiisii iyo isbeddelkii inqilaab.